Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Saaki oo Isniin ahna saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa kasoo kordhay heshiiska qarsoodiga ay galeen Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ay dejiyeen iyo qorshahan oo mid halis ku ah Farmaajo? Xogo ku saabsan arrintani waxaa kasoo kordhay ayaa warkeena subaxa aad ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona xaalad halis ah oo weli ka taagan gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyay xaalada gobolkaasi Bakool iyo macluumaadyo horleh oo kasoo baxaya xaalada halista ee dhanka amniga ee ka taagan gobolkaasi. Waxaa kaloo aad idiin soo gudbin doonaa hubka lagu wareejiyey Galmudug. Puntland miyaa ugu deeqday mise waa laga been sheegay Galmudug? Haddaba cadadka hubkaas iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo maanta la filayo inuu shaaciyay liiska xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle, isagoo soo gabagabeeyey wadatashyadii iyo kulimadii ugu dambeeyey xalay magaalada Jowhar ka dhacay. Shakhsiyaadka suurtagaalka ee liiskaas inay kasoo muuqdaan iyo xogo ku saabsanna waa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doonaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in weli ay wadaan galaangal xoog leh oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Hirshabelle iyo sidii isbedelo waaweyn loogu sameyn lahaa iyo shakhsiyaad ay rabaan inay kasoo muuqdaan kuraasta Hirshabelle. Haddaba yay tahay cidda ay wataan Fahad iyo Farmaajo ay rabaan inay kasoo muuqdaan kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle iyo galaangalka xoogga leh oo Fahad Yaasiin uu wado ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamo isku hor fadhiya gobolkaasi Sool iyo faahfaahino kasoo baxay dagaalo halkaasi ka dhacay. Puntland iyo Somaliland oo xiisadooda markale soo cusboonaatay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kama marnaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada oo mar kale u muuqanaysa in Soomaaliya ay gelayso marxalad aada u adag. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ee nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa maxaa kasoo kordhay heshiiska qarsoodiga ah ee Muqdisho ay ku galeen Siciid Deni, Qoorqoori, Lafta Gareen oo ay dejiyeen qorshan oo mid halis ku ah Farmaajo. Madaxda dowlad goboleedyada ee kala ah Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwa heshiis qarsoodiga gaaray oo ku saabsan ama doorashooyinka, heshiiskaasoo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Saddexdan hogaamiye ayaana kala qaatay xilalka ugu sarreeya dalka sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe halis ku ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo cid kastoo damac kaga jiro Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahan halista ay degeen? Madaxweynaha Puntland oo gadaal uu ka riixaya Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa la sheegay inuu go-aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 ilaa 2025, wuxuuna dejiyo qorsho ku wajahan doorashada Soomaaliya. Markan Saciid Deni ayaa la sheegay in si toosa markan isku siiyey xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka sidoo kale madaxweyne Qoorqoor asna uu siiyey xilka ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay asna inuu siiyey xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halka madaxweynaha Jubbaland codkiisa tirada xildhibaanada lagu bedelanayo iyo in mar kale uu sii hogaamiyo Jubbaland. Ugu horeyn waxaa lagu shiray ama ugu horeyn waxaa lala shiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wajahaya dhibaatooyin xoog leh oo ka dhashay weerarada Villa Soomaaliya ku haysa maamulkiisa, waxaana lagala hadlay sidii u keeni lahaa codadka maamulkiisa lagu kalsoonaan karo, isaga oo la rabaa in Axmed Madoobe in mar kale xilkan uu kusii hayo Saciid Deni. Saciid Deni ayaa la sheegay Axmed Madoobe laba qof oo saaxiibo dhow ay wada kulmeen ayna heshiiyeen inta badan codadka ka imaan doona Jubbaland ee aqalka hoose iyo kansaraba ay noqdaan codod uu leeyahay Saciid Deni. Saciid Deni waxuu kaloo uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku qanciyey inuu qaato xilka ra-iisul wasaaraha 4 sane soo socota, ayna xulufeysi siyaasadeed ay samaystaan, sida ila xogagaal ay xogta nala wadaageen. Xogtan iyo dukumentiyan ahin ayaa muujinaysa in Saciid Deni iyo Qoorqoor ay ku heshiiyeen In Qoorqoor uu dhiso Saciid Deni uuna ku tabaruco codadka xildhibaanada halkiisa ka imaanaya ee Galmuduga, sidaasna xilka ra-iisul wasaaraha uga awaalmariyo Galmudug. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Qoorqoor ayaa si wada jira qorshoodu yahay inay kala qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana u taagan sidoo kalena liiskaasi kusoo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Waxaana la sheegay in asna Lafta Gareen qudhiisu aada u daneynayo xilka gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda waxauu ku fadhiyaa kursi dhiig badan uu ku daatay oo Farmaajo ay dad badan ay ku dileen Baydhabo. Haddiise Farmaajo uu u arko inuusan soo bixin Lafta Garan, ayaa la sheegay in wax badan iska bedeleen qorshihiisa, isagoo markaana damac weyn kaga jira siduu u noqon lahaa guddoomiye baarlamaan oo xilka Koonfur Galbeed iskaga tegi lahaa. Hal sano oo buuxda ayaa u hartay xilka Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadduu ku adkaysata, lama hubo in markaluu kusoo noqon doono. Sidaa darteedna Cabdicasiis ayaa loo soo jeediyey inuu qaato xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo Mursal uu bedelo. Cabdicasiis Lafta Garan oo garwaaqsan in kursigan uu ka mid yahay waxaa kuwa dhacaya waqtigoodana gabagaba ah oo hal sana u hartay, haddii uu Farmaajo guuleyso weyn ee aada u adagtahay inay dhisaan saaxiibadiisa kale, ayaa hadda la sheegay inuu ku biiray isbahaysigan, isagoo qaatay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu rabo inuu isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shaxda Saciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Garan ee doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid guuleysan karta haddiiba saddexdan shaqsi siday ku heshiiyeen ay wax walba u dhacaan. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee soo socda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee soo socda. Cabdilcasiis Lafta Gareenna waa guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda. Waana saddexdani shaqsi, waana saddexda, waana waxa ay ku heshiiyeen. Maxay ka yeelayaan Qoorqoori Lafta Garan xilalkay hadda ay hayaan? Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilkan u qorsheeyey in la taliyihiisa gaarka uu ku wareejiyo ninka ay jufada hoose iskala soo jeedana reer Cadaado ee Kamaal Daahir Guutaale, halka Lafta Gareenna oo kursiga Koonfur Galbeed uu rabo inuu ku wareejiyo Xasan Cabdi Nuur oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda. Waa nin jufo hoose ay isla wadaagaan. Xiriirka Galmudug ee Puntland haddii aan eegno, xiriirka Galmudug ee Puntland meel fiican ayuu gaaray, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ee looga saaraya maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga ee Puntland ayaa gaadiid dagaal kala wareegtay Galmudug, taasoo iftiiminaysa xiriirka sii xoogeysanaya Qoorqoor ee Saciid Deni. Haddaba heshiiskan muxuu u dhimi karaa Farmaajo? Saddexdani hogaamiye heshiiska ay gaareen Farmaajo wax weyn ayuu u dhimi karaa. Xitaa Farmaajo god halis ayuu geli karaa marka loo eego heshiiskan hadduuba siduu yahay u fulo. Koonfur Galbeed waxaa ka imaanaysa 77 xildhibaan oo lagu daray 54 ka imaanaysa Jubbaland, oo lagu daray si lamida 46 oo ka imaanaysa Galmudug iyo Puntland. Waana tiro aada u badan oo saddex meelood ay u dhigmi karaan codadka, waana codad uu kusoo bixi karo Saciid Cabdilaahi Deni marka loo eego oo xilka madaxweynaha raba. Sidoo kale xilka guddoomiyaha waxaa raba madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana codad uu kusoo bixi karo marka loo eego dhammaanba saddexdani maamul heshiiska ay gaareen. Wuxuuna caqabad ku noqonayaa qorshaha Farmaajo iyo dib u doorashadiisa. Rajada Farmaajo ayaana u muuqanaysa mid ceeldheer kusii dhacaysa. Keliya waxaa ka maqan marka loo eego madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo qudhiisu dhibaato xoog la wajahaya oo beesha Xawaadle iyo Abgaal u dhexeeya iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga iyo Somaliland. Waana codod aan jaan goyn karin marka loo eego heshiiska saddexdani maamul iyo cododkooda. Haddaba heshiiskan iyo Farmaajo hadduu ka falceliyay waxaa kasoo kordha, saaxiibyaal, warkeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Qodobada kale ee warkeena ku jira ayaan markan u gudbi doonaa. Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa saddex degmo oo kamid ah inay ka jirto xaalad bini-aadnimo aada u daran, taasoo ugu horeysa degmada Xudur ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab in ku dhow 10 sano ay go-doomin ku hayaan. Maamulka gobolka ayaa sheegay in xaaladda ay mareyso meel aada u adag una baahan gurmad deg deg ah, xilli degmooyinkaasi ay go-doon ay ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena aada u adkaatay in la gaarsiiyo cuntooyinka iyo inay helaan biyo nadiif ah. Cumar Daa-uud Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Bakool, ayaa ka hadlay in gargaar iyo samafal deg dega loogu baahanya, wuxuuna sheegay in sidoo kale biyo la-aan xoog leh ka jirto degmada Xudur, ayna u dheertahay xaalad cunno yari ah. Cumar ayaa sheegay in culeyska ugu weyn ay saaran degmooyinka Xudur iyo Waajid Ay tahay inay martigeliyeen qoysas badan oo kasoo baxay deegaano badan oo Al-Shabaab ay goodoomiyeen, oo guud ahaanba isku socodka degmooyinkaasi la joojiyey, xitaa gaari dameerada cuntada lagu keeni jiray la sheegay in Al-Shabaab ay dab qabasiiyeen oo ay joojiyeen. Xaalad adag ayaa ka taagan deegaankan ama degmada Xudur. Meelaha qaar biyo la-aan ayaa ka jirta. Caruur yaryar waxa ay u dhimanayaan biyo la-aan, qaarkoodna shuban biyood ayaa ku dhacay maadaama khaladaad badan cuntada ah iyo biyo ay jiraan. Magaalada Yeed waa sidaas oo kale, ma jirto degmo kale iskugu gudbi karta. Shabaab ayaa goodoomiyey, xitaa gaaridamarada cuntada ayay gubeen, ayuu yidhi Cumar Daa-uud Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga hortago dhibaatooyinkan inta aanay guud ahaanba dalka sidan oo kale ugu sii fidin, isagoo dalbaday xukuumadda iyo hay'adaha samafalka in kaalin weyn ay ka qaataan badbaadinta qoysaskan dhibaataysan. Si kastaba, xaaladda goodoonka ay ka jirta gobolka Bakool ayaa 10 sano jirsatay, iyadoo marar badan Koonfur Galbeed ay ballan qaaday in waxay ka qabanayso xaaladda kasii daraysa. Dadka kusii qulqulaya Xudri xilligan ayaa u muuqanaya kuwa ay naftu maciinbideen, laakiin u muuqanaya ugu dambeyn inay ka deerinayeen xaaladda gobolka. Xaaladaasi dadka way ka deerinayaan. Wixii soo kordhaa go-doonka dadka ay ku jiraan iyo isbedela haddii ay dhacaan, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xali soo gabagabeeyey la tashiyadii ugu dambeeyey oo la sameynayay dadka reer Hirshabelle, gaar ahaan siyaasiyiinta waxgalka, inkastoo ilo xogagaal ay noo sheegeen in Fahad Yaasiin Farmaajo qudhooda aysan ka marneyn oo xalay oo dhan wadahadallo la yeelanayeen Madaxweyne Cali Guudlaawe, kuwaasoo kala hadlayay dooqooda ku saabsan shakhsiyaadka suurtagalka in lagu soo biiriyo liiska aqalka sare. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana la filayaa inuu soo saaro warqada sideed waa 16-ka xubnood ee musharaxiinta ama tiro intaas ka badan oo u tartamaysa sideedda xubnood ee Hirshabelle ku matali laha aqalka sare. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyay in Fahad Yaasiin Farmaajo ay dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey ay wadeen isbedelo xoog leh oo ku saabsan sidii ay u sameyn lahaayeen isbedelo iyo shakhsiyaad cusub ay rabaan inay kasoo muuqdaan. Laakiin cadaadis xoog leh oo la saaray ayaa ah Madaxweyne Cali Guudlaawe la sheegay meelaha qaarkood uu ku qasbayso inuusan qaadan go-aanada Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad go-aanada ay rabaan waxaa qayb ka ah in liiska guud ahaanba aan lagu soo darin Senator Muuse Suudi Yalaxow, laakiin Farmaajo ayaa la sheegay in uu ka biyadiiday qorshahaasi Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa si toosa iskaga diiday inuusan waqtigan awood badan muuqato uusan u lahayn kareebida Muuse Suudi, laakiin uu noqon doono tartan furan oo shaqsiga ay rabaan uu kula qori karo, oo tartan furan la geli doono, qofkii markaasi kusoo baxaa ay qeyb ka tahay. Sidoo kale kuraasta ay rabaan inay Villa Soomaaliya wax badan ka bedesho waxaa qeybka ilaa saddex kursi oo kale oo shakhsiyaadka ay ku fadhiyo, kuwaas oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay dhibsatay hadda oo la rabo in meesha laga saaro. Kursiga la rabo in meesha laga saaro Muuse Suudi ka soko waxaa kamid ah kursiga ku fadhiyo Senator Dufle. Dhakhtarkan waa nin dhakhtar ah oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. 4 sano ugu dambeyn wuxuu ahaa senator ku fadhiya kursigaasi, laakiin Villa Soomaaliya la sheegay in kursigaasi u rabto Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Nairobi. Farmaajo ayaa la rabaa in saaxiibkiisa Tarsan uu ku bedelo, waase kursi asna xasaasiyadiisa leh. Waxaase ila xogagaal ay noo xaqiijeen in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku adkeystay isla kursigaas inuu noqon doono mid tartan furana oo kula qori karo shaqsiga ay wataan Villa Soomaaliya, qofkii markaasi nasiibka iyo rabitaanka dadku saacidana ay kusoo bixi doonaan. Hirshabelle ayaa foolanaysa liiska xubnaha aqalka sare. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in liiskan ay shaaciyaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira haddii aan u gudubno, hubka lagu wareejiyey Galmudug, Puntland miyaa ugu deeqday mise waa laga been abuurtay? Dood badan ayaana arrintaasi ka dhalatay in hubkan lagu wareejiyey Galmudug mise in laga been abuurtay. Maamul goboleedka Puntland ayaa shalay waxay maamulka dariska ay yihiin Galmudug ku wareejiyeen 10 gaari oo sideed ka mid ay yihiin kuwa dagaalka, hal booyad iyo hal gaari nooca ambalaaska. Maamulka Puntland ma cadeynin in gaadiid iyo hub uu saaran yahay ayna tahay hantida Puntland loogu deeqay Galmudug. Sidoo kalena Galmudug ma caddeyn in hubkan iyo gaadiidkan yihiin wax loogu deeqay oo ka yimid dhanka Galmudug, waa dhanka Puntland. Gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, uu warbaahinta u sheegay in wasiirka amniga ee Galmudug uu ku wareejiyey gaadiid gaaraya 10 gaari, laakiin ma uusan sheegin in gawaaridan ay tahay kuwa ay si milkiyadeeda ay u leedahay Puntland. Ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalk ayaa janalkii Nasirta u sheegay in gaadiidkan maanta lagu wareejiyey Galmudug ay ahaayeen kuwo muddo sanado ah ku xayrnaa dekada magaalada Boosaaso oo ay maamusho maamulka Puntland, walow loo soo waday dhanka Galmudug, hase yeeshee maanta suurto gashay in wasiirka amniga lagu wareejiyo. Xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in gaadiidkan uu gaaraya ilaa 24 gaari, waxaana bixisay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loogula talagalay in qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug loogu yabqohay xilligaasi. Waxayna dhacday 2018, waa 2015-kii. Xilliga gaadiidka lagu wareejiyay dekada Boosaaso ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay dagaal qaraar u dhexmaray labada maamul Puntland iyo sidoo kale Galmudug ka socday magaalada Gaalkacyo, waxaana xilligaas labada maamul kala hogaaminaya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa xilligii Xasan Sheekh gaadiidkan uu ka dejiyay dekada Boosaaso ee loogu talagalay in loo gudbiyo dhanka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland xilligaasi, Doctor Cabdiweli Gaas, ayaa amray in gaadiidkaasi la xayiro, waxaana Puntland gaadiidkaasi ka isticmaashay 14 gaari, halka 10 kalena ay maanta keedka ku jira lagu wareejiyey Galmudug. Xogta waxay intaa ay ku dareysaa in maamulka Puntland ay ugu deeqeen qoryaha ku xirnaa gaadiidka dagaalka oo ah 8 qori oo dhashiika ah. Wareejinta gaadiidkan ayaa timid kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku dhexmaray labada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho ku sugnaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhigiisa Puntland Saciid Cabdilaahi Deni weydiistay in loo fasaxo qeybta ka hartay gaadiidkii loogu xayiray dekada Boosaaso, kadib markii maamulkii waqtigaasi jiray ee la sheegay inay dagaal xoog loo dhexmaray kadib la xanibay. Waxaase la sheegay in madaxweyne Qoorqoor markuu Farmaajo ka waayay taageero military uu ka dalbaday in Saciid Deni gaadiidkaas uu siiyo si ay qayb kaga noqdaan dagaalka Camaara ka soconaya. Maamulka Puntland oo dareensan khasaaraha Galmudug kasoo gaaray dagaalka deegaanka Camaara, sidoo kalena dareensan in khasaare xoog luu ku furan yahay maadaama khatarta Al-Shabaab ee gobolka Mudug ay tahay mid aada u sarreyso, ayuu gartay inuu ugu yabooho gaadiidkaasi. Maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inaan la faafin xaqiiqda gaadiidka maanta la wareejiyay, waxaana la sheegay in Galmudug ay ballantaasi fuliso iyadoo eegeysa baahida gaadiidkan ay u qabto iyo hubka la siiyey. Allaha u naxariistay taliyihii qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja, ayaa soo bilaabay dadaalada Galmudug ay ku dooneysay in lagu soo wareejiyo gaadiidkan. Hase yeeshee waxaa dib u dhigay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay labada maamul iyo dowladda federaalk oo xilligaasi taagnaa iyo qarxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Gaalkacyo ee Jenaraal Qooje uu ku geeriyooday. Ugu dambeynse waxay ahaayeen gaadiidkani kuwo hore loogu xanibay oo ay Galmudug xaq u leedahay, mana jirto gaadiid ay Puntland leedahay oo ay ugu deeqday Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn aan kusoo koobina warkeena subaxnimo. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo wixii kaloo kusoo kordha warkeena galabnimo inaad ku daawan doontaan hadduu ilaa raalli ka noqdo. Warkii subaxnimona saaki waanageyntaas, nimana saaki waanageyntaas, nimana saaki waanageyntaas.